Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Qodobadan qaybtan ku eegi doonno waxa ugu waaweyn: dagaal cusub oo la ogaaday inuu ka dhex qarxay hogaamiyaashii u dhowaa dowladda dhexe Soomaaliya ee maamul goboleedyada Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe oo ka shaqaynaya soo laabashadooda, abaabul ka socda maamulada ay ka taliyaan iyo malaayiin dollar oo si qarsoodi ay u heleen. Halkay ka heleen malaayiintan dollar? Xasan Sheikh muxuu ka og yahay qodobadan? Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Abiy Axmed oo wajahaya cadaadiskii ugu xoogganaa, fashil ka soo food saaray damicii badda iyo dooddii oo biyo qabow lagu shubay. Xogta ku saabsan hanjabaadda loo diray Abiy iyo dalalka Geeska Afrika oo Soomaaliya u ballan qaaday inay ka taageerayaan duulaanka Itoobiya si looga hortago. Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Wararkeenna kale waxaa ka mid a qodobo cusub oo la ogaado laga helay heshiiska difaaca badda ee Turkiga iyo Soomaaliya, Xasan Sheikh oo ku faanay Ankara inay tahay saaxiibka koowaad, iyo sidoo kale madaxweyne Erdogan oo Muqdisho laga yaabo inuu yimaado iyo sababta ka dambaysa iyo imaatinka Farmaajo kulamada Muqdisho ka soconaya ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaaladan ee gaarsiiya saaxiibada Soomaaliyeed. Waad mahadsantihiin. Aynu ku bilown. Maamul goboleedyada Soomaaliya, gaar ahaan kuwii u dhowaa Villa Soomaaliya muddooyinkii dambe, ayaa ka shaqaynaya fidno, fadqalallo iyo fishil ay lugaha u gelinayaan dowladda madaxweyne Xasan Sheikh, siday xaqiijinayaan ilawareedyo lagu kalsoon yahay. Hogaamiyaasha Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa hadda ka shaqaynaya isbahaysi. Shirar gaara ayaa lagu wadaa inay yeeshaan. Nin walba wuxuu magacaabayaa bisha Ramadaan ee markay dhammaato guddi doorasho oo degdega, siday muujinayaan ilawareedyo lagu kalsoon yahay. Guddigaasi doorasho ayay doonayaan inay uga shaqeeyaan rabitaankooda isbahaysigan ay ku dhawaaqeen ay kula dagaalamaan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaas ayaana caqabad kale oo weyn noqon doonta, sida ay muujinayaan wararka degdega ee haddana soo gaaray. Suldaanka TV ayaa ogaaday in hogaamiyaasha Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle ay qadka teleefoonka ku wada hadleen, wax badanna iska weydaarsadeen qodobada ku saabsan soo laabashadooda inay ka shaqeeyaan, waana qodobo xasaasiya sida ay muujinayaan wararka degdega ee na soo gaaray. Arrintan ayaa ah mid halis geli karta qorshihii lagu heshiiyey ee madasha wadatashiga qaran ee Muqdisho go'aanka looga gaaray. Nin walba lacag ka badan 50 milyan oo dollar ayuu heestaa sidaynu ogaanay. 50kan milyan ayaana ah dhaqaale saddex dhinac ka kala yimid. Kow, dhaqaale laga dhacay shacabka ay maamulaan oo ay akoonnadii uga shubteen mashaariicdii la rabay inay fuliyaan, lacag ay ka heleen dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalalka Itoobiya iyo Imaaraadkoo doonaya inay kala shaqeeyaan hogaamiyaasha maamulada rabitaankooda iyo inay kula dagaalamaan dowladda madaxweyne Xasan. Lacagta saddexaad ama gacanta saddexaad ee soo gaarta ayaa ah ganacsato iyo siyaasiyiin ka soo horjeeda dowladda madaxweyne Xasan Sheikh inay ugu deeqeen abay ugu yabooheen dhaqaale dhowr milyan oo dollara. Taas ayaa ka dhigan hogaamiyaashu rabitaankooda oo kaliya inay ka shaqaynayaan imikadaanba, sidaynu ogaanay oo ay noo xaqiijiyeen xildhibaano ka mid ah labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Waad mahadsantihiin. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa wajahaya cadaadiskii ugu cuslaa iyo fishil ka soo food saaray damaciisii badda Afrika. Gaajada waa mid ka mid a mushkiladaha dhaliya colaadaha ka soconaya dhinac walba ee qaaradda. Itoobiyana kuma sii jirto, waa dalka labaad ee ugu dadka badan qaaradda Afrika. Iyaduna waxay abuuraysaa mid ka mid a xiisadaha uga sii dari kara xaaladda qaaradda, waana daadaansiga ay kula kacayaan dalka ay dariska yihiin ee Soomaaliya. Labada dal oo ay colaaduhu ay soo halakeeyeen tan iyo qarnigii 15aad, waxaa dhinaca kale dagaallo lagu hoobtay ay dhex mareen tan iyo bilowgii dowladda xorta ee Afrika baddii kasoo aba badi ka soo bilaabatay 1960-ka. In badan Labadan qaran mar kale waxay isku gacan qaadaan qaaraddan saboolka ah sii holci kara. Muqdisho waxay muujinaysaa inay wax walba u huri doonto biyaheeda hadday Addis Ababa culays militari ay la timaado ay soo saarto biyaha. Heshiiska dhowaan dhex maray labada dal, Turkiga iyo Soomaaliya, ka sokow waxay Muqdisho ka faa'idi doontaa ayaa la leeyahay dhinaca kale kordhinta loolanka quwadaha ku dhex jilayaan qaaradda Afrika, gaar ahaan geeska, iyadoo weli reer galbeedku ay markaasi xawilaadda mushkiladooda gunta uga beddelanayaan qaaradda Afrika, haddana Afrika iyadoo weli isku wada gacan bidixeeyaan qalalaasaha amni ee bariga iyo sidoo kale xiisadaha waaweyn waxay muujinayaan ayaa la leeyahay inay jiraan isku dayo waaweyn. Soomaaliya ayaasan fahamsan in taliska Abiy uu fasax ka qaadanayo marxaladda adag ee maamulkiisa uu geliyey Itoobiya, oo uu rabo in Soomaaliya nacayb lagu mideeyo Itoobiyaanka ishaya gaajadana farta markaasi loogu fiiqo biyaha Soomaaliya oo kaliya meeshay ku oonbaxayaan Itoobiyaanku. Mushkiladaha xilligan yaalla Itoobiya kuma xasili doonaan ama kuma xasili karaan xiisad laga abuuro meel kale, waxaase beddelkeeda nidaamka Abiy laga rabaa hal abuur aan colaad daris iyo sidoo kale boob ahayn oo uu ku badbaadi kara dalkiisa. Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda maamulo Soomaaliya wuxuu dhowr jeer ku celiyey in dariiqan uu Abiy qaado uu yahay midaan u suurageli karin Itoobiya iyo malaayiinta Itoobiyaanka. Dhanka kale, marka laga fiiriyo qodobada difaaca heshiiska Turkiga iyo Soomaaliya ayaa aad uga nixiyey Itoobiya, siday muujinayaan ilaa wareedyo lagu kalsoon yahay oo xog ogaala. Macluumaadyada dheeraadka laga helaya heshiiska badda ee difaaca dhowaan ay wada gaareen dalalka Turkiga iyo Soomaaliya. Heshiiskan oo si adag ay u meel mariyeen golaha wasiirada Soomaaliya, labada aqal ee baarlamaanka, maalmo ka hor uu saxiixay madaxweynaha Soomaaliya, ayaa waxaa la filayaa in maalmaha soo socda uu heshiiskaas ansixiyo baarlamaanka dalka Turkiga, isla markaana uu qalinka ku duugo madaxweyne Erdogan. Heshiiskan ayaa soco doona muddo 10 sana, iyadoo ciidamada Turkiga lagu wareejin doono guud ahaan xeebaha Soomaaliya, iyadoo sidoo kale dib u dhis ku samaynayaan iyo qalabayn ciidamada badda Soomaaliya. Ilaa iyo hadda ma cadda in heshiiskan ay ku jirto in haddii lagu soo xadgudbo xeebaha dalka uu markaasi u dhima doonaan iyo in kale ciidanka Turkiga. Taas haddii aysan jirin aan waxba ka duwanaa doonin joogitaanka wakhtigan ee qaybka noqoshada howlgalka amni ee sugidda ee dalal badan ay ku joogaan biyaha Soomaaliya. Macluumaadka dheeraadka ayaa laga helay nuxurka qodobada heshiiska difaaca iyo dhaqaalaha ee ay kala saxiixdeen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga, waxaana hara markaasi hadda la helayaa qodobada cusub ee heshiiskan oo ah oo saxaafadda Turkigu ay qortay, warbaahintooduna ay markaasi soo bandhigtay. Waxaana ka mid ah in uu heshiisku soco doono muddo 10 sana, ilo dhaqaale oo dheeriya oo caawi kara kobaca dhaqaalaha Soomaaliya. Waxay fasaxday howlgallada cirka iyo dhulka iyo badda inay si wada jira u wada howlgalaan ciidamada Turkiga iyo Soomaaliya, midaynta shuruucda badda labada waddan. Qayb ka mida heshiiska Turkiga waxaa loo oggolaaday inuu difaaco madax bannaanida dhuleed, cirka iyo xeebaha Soomaaliya, aagaga gaarka ah ee dhaqaalaha iyo meelaha isku xidhan, iyo sidoo kale in la dagaalamo ama lala dagaalamo dalalka iyo kuwa soo hunguriyeeya, sidoo kale in laga hortago dhammaan noocyada falalka sharci darrada sida burcadbadeedda, argagixisada, kalluumaysiga sharci darrada iyo daadinta walxaha qashinka nukliyeerka iyo shucaaca. Waxaa lagu heshiiyey in horumarinta warshadaha, dhismaha maraakiibta iyo dhismadaha waa dhismaha dekedaha guud xeebaha Soomaaliya iyo dhismaha xarumaha dal hal kaliya iyo qaar wadajira iyo saamaynta aagaga amniga Soomaaliya, taageerada tababarada farsamada iyo qalabaynta ciidanka Soomaaliya. Wuxuu caawinayaa heshiiskan habaynta iyo iswaafajinta sharciyada badda maaraynta kalluumaysiga iyo habaynta hagitaanka. Waxaa lagu heshiiyey bixinta kaalmo farsamo oo ay ku jirto tababarid, qalabayn ciidamada badda Soomaaliya iyo sida maraakiibta dagaalka iyo dooniyaha hubaysan ee dhinaca badda ee dheereeya. Waa qodobada ugu waaweyn oo hadda ay soo bandhigtay warbaahinta dalka Turkiga. Waad mahadsantiin.